Qaar ka mid ah dadka ganacsatada yaryar ee suuqa Gobonimo ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen jidka ay u soo mari jireen adeegyada bulshada ee aasaasiga ah ee ay kaga dhex shaqaystaan suuqaasi Gobonimo, oo wakhtigan ay sheegeen in laga dhisayo dhismo aan wakhtigan loo baahnayn. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha yaryar ee suuqa Gobonimo oo Bulsha TV ugu warramaya goobaha ay ku ganacsadaan ee ku yaalla suuqaasi, waxaanay fariin adag u direen xukuumadda Somaliland iyagoo arrimahaasi faahfaahinaya. Waxay yidhaahdeen:
Hase ahaatee guryahaasoo dhan oo dhisanee Gobonnimo inuu albaabka u xidhuu doonayo sekadaa sekadda ku simo. Guryahaana dad shicibuu ka wada iibsanaya. Kii horee joogana afar afar guri buu naga cunay. Markaa albaabada inaana lagu xunay dibad iyo dawlad baanu ka ashkatoonayna ina laga qabto. Meel dabdamis noo soo gala ma lihin, meel dariiqa horna loo mara ma lihin, kusheenooyin baanu ka dhigannay. Meeshaa dabadaannu gelinay afar afarta guryaha nagaga cuneen inay haddana nagu xidhaan dee ma qaadan karayno.
Qolalkii reelana siiyey ee haddii Ilaahay idamkeega leeyahay waxa weyn lanaga iibiyeen lacagta shubannay ayaa weliba wajahaddaydii lanagu xidhayaa. Waxa weeyaan suuliyaashii ayay dowladdii hoose u soo dhigatay oy doonaysaa suuligaas xaggaasi suuli bay ahayd, suuligii baa la dumiyey. Waxaa la doonayaa halkaa in bangalo laga jeexo. Waxa weeyaan suuqaana waa la dumiyey oo dad dan yara laga dumiyey. Suuqanna halkana waxaa la doonayaa dad dan yara in lagu xidho wajahaddii. Marka halka cadaaladda loo soo noqdo oo Ilaahay laga boqo, qof walba kafan baa ka raacaysa.
Xukuumadda iyo la isku diri dadweynaha, dadka ha loo nabadgeliyo waxay degan yihiin. Suuliyadii bay la marsayn, meherad suuligeedii la dumiyo la dhahda annagaa dhisanayna, cidna laga yeeli may taa. Ha laga daayo dadka dhibaatada, ha laga daayo dhibaatada dadka, ma qabato dadka. War maalmo meel dadka laga bannaan bixin maayo, dadka buqaxooti bay 30 sannadood ku jiri. Qofku da waa la dejiyey, ha deganaada qofkii deganaa.
In deg deg loo dhisay dadkii markaa u dhowaayey wixii waa laga riixay iyadoo loo isticmaalayo xoog. Marka xoog loo isticmaalay dadkii laga riixiyey ayaa isku rogadii bartii ay dadku ku ganacsanayeen ayaa isku rogadii Camuud lagu rogay, sibirka lagu qooshay, saa la sameeyey. Markaa dhinacan kale sii jeedkana waxaa ka dhacay markaa iyadana dhibaata ka jirta. Markaa qofkii lacag badan baa la leeyahay dee marka waxbuu dhisanaya. Kii danyara waxay dhahaan waa yeelkadiisa. Markaa imika dhinaca kale sii jeedkeeda waa la isku haystaa. Waxay ka dhisayaan halkaana qof baa loo dhisayaa, toor baa laga dhisayaa, waddadaa la xidhayaa. Markaa imika dhibaatada xalka weyn ka jirtaa waxa weeye halkan oo aanu saaka arkayno oo lagu rogay Camuud oo aanu arkayno dhibaatadii waxaasoo ummadu iskugu soo baxday.
Annagu waannu taagannahay, dadkii waxaannu nahay dalka u soo dhintay. Haddaannu dalka u soo dhimannayna dee dad unbaa yeesha dhulkii. Waannu ku dhibaataysannahay. Wax alla wax naga kordhay iyo waxaannu ku haynaa toona dawladda ma jirto. Wax alla waxaannu dawladda ku haynaa ma jirto. Dhib un baannu ku qabnaa. Hadday dawladda aanu u soo dhimannay, aanu dalka u soo dhimannay, wax alla waxaannu maanta dawladdii ku haynaa ma jirto. Hal alle halkaannu istaagnoba ka dhaqaaqa baa nala leeyahay. Wax alla waxaannu ku haynaana ma jirto. Danyartu dalka ha ka tagto baa la leeyahay, laakiin waxaad ka heshaa baa leedihiin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.